Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa xadhig ka jaray laba wado muhiim oo bulshada magaalada Ceergaabo ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana hirgelisay dowladda hoose oo kaashanaysa qaar ka mid ah ganacsatada. Waxaana wadooyinkaas oo kala ah wadada dheer ee jidka 30-ka iyo weliba wadada Xaraashka iyo weliba bartamaha magaalada ee ku yaala Masjid Jaamaca. Waxaana munaasabada sidoo kale mas-uuliyiintu ay halkaasi ay ku dhagax dhigeen wadada wejigii koowaad ee daamursaarka wadada Tabca oo gacan ay ka geysteen qaar ka mid ah jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska, gaar ahaan beesha Muuse Care. Waxaana mas-uuliyiintu sidoo kale ay kormeer kusoo sameeyeen xarunta kawaanka kalluunka ee magaalada Ceerigaabo, waxaana mashaariica ay xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada iyo weliba dowladda hoose halkaasi faahfaahin kaga bixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo weliba xogayaha fulinta degmada dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, weliba xildhibaan Faysal Cumar Bare Kartuush iyo weliba ganacsade Ibraahim Axmed Aw Yuusuf kii ka qayb qaatay mid ka mid ah wadooyinkaasi.
Markaan hadalka soo koobo, afar mashruuc ayaa degmada Ceerigaabo ka socda. Mashruuc waa laamiga, mashruucna waa biyo ballaadhinta, mashruucna waa ifinta nalka ka socda magaalada, mashruuca afraadna waa kalluunkii oo maanta isagana la furayo oo furan oo isna dhammaaday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Afartaa mashruuc ayaa ka socda degmada Ceerigaabo. Waxba ma hagaageen mana socdeen haddii aanay jirin Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdu aanay jirin. Waxqabadka iyaga waxa kow ka ah dowladda dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha. Sababtu waxa weeye waxaanu leenahay kab nala ku kabo oo nala siiyo annaguna oo ku qoondaysan horumarka. Waxa uu saxeexay madaxweynihii hore Siilaanyo kabkaasi inuu galo horumarinta. Waxaa kaloo uu saxeexay 35% inaanu ku darro cashuurta degmada. Sidii baanu u isticmaalnaa, sidii baanu noogu wadnaa, digreetadii baanu hor taallaa. Waa ugu mahadnaqaynaa madaxweynihii runtii sharcigaa nooga tegey ee noo jideeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intii ka dambeysay dowladdan ka dambeysana sidii bay hawsha noola wadaa, sidii bay noo socotaa. Dadweynaha waxaan leenahay ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda.
Baraha bulshada laysu adeegsanayo waxaanu maqalnaa shalay iyo maanta rag siyaasiyiina ama rag kaleba oo ka hadlaya, isku dhaliilaya shalay hadalkiisii iyo maanta. Annaga halkudhigga iyagu waxa weeye shalay iyo maanta. Waddadani shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay. Annaga halkudhigga iyagu waa kaa. Waa aragtaan maanta runtii waxaan odhan karaa labadan geed quraa wax loo dhigo aan lahayn. Laba geedoo geed wadda dhex marto, wadaamagoo geedkeedii dhacay baa taariikh weyn lahaa. Maanta waxaan odhan karaa waddadani waa taariikhdii labaad ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laba geed dhexdooda ee ka baxday. Waa seeladii hore ee degmada Ceerigaabo iyo jidka 30-ka ilaa Xagal bay isku xidhaa. Bulshada reer Ceerigaabo waxaa ka codsanaya, waxaan u leenay inaa wax nagu darsataan. Waxaan uga jeednaa wax waa nagu darsataanoo dee cashuurtiinnii baa nagu darsataanoo waanu idii adkeennay, waxaana waanu idinku qabannay. Mar labaad inaa wax kale ku darsataanoo si gaar ahaaneed wax ku sii darsataan oo lexejeclo gaar ahaaneed ka sii yeelataan ayaannu idiin leenahay. Ciddii 30% keenta, 20% keenta, cid kastoo wax keenta waan soo dhaweynaa. Nin walba taagtii. Si gaara waxaan leeyahay haweenka, idinkaa budhig u ah waxtarka iyo horumarkee, si gaara isu kahay garab taaga. Waxaan kaloo idinka baahannahay si guud inaad noogu ducaysaanoo inta aan joogno aad noo ducaysaan wixii aanu qaban karno insha Allah aan qaban.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu taagannahay xadhigka jarka waddadii jidkii 30-ka oo 2 bilood ka hor aynu shaqadeeda bilownay. Waddadaas oo cabirkeedu dhammaa 1 kilomitir iyo badh, maantana aynu taagannahay xadhig jarkeedii. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waddadani waxay isku xidhaysay meelo badan ama xaafado badan oo degmada ka mid ah.
Waxay ahayd waddo halbowle ah, waxay ahayd waddo baahi badan ay u qabeen bulshada degan xaafadahani, in badanna codsiyadeedu ay noo imanayeen. Markaa maamul dowlad hoose ahaan, annagoo ka jawaabayna codsiga dadka, ayaanu waddadan hirgelinnay. Maalintii hore wuu nala joogay guddoomiyaha gobolku, maantana wuxuu nasiib u yeeshay inuu xadhika jarkeedii uu nala joogo. Runtii waddadaasi waa taa weeye, maantana waa gebagabowday, hadday tahay laamigii, hadday tahay ribraabkii hareeraha, meel kasta. Waxayna ahayd waddadii noogu kharashka badnayd runtii inta waddooyinka aanu dhisaynay, annagoo ilaalinaynay biyaha dhulka biyo mareenka si aanay waddadu u go'in. Aad iyo aad baa looga shaqeeyey, si aad u sarraysa oo standardna waa loo dhisay waddadan runtii. Dadka marka Ceergaabo waxaanu u sheegaynaa laba qodob, labadaa qodob oo ah: tan koowaad, waxa horumarka lagu gaadhaa midnimada iyo wadajirka, nabadgelyada oo la adkeeyo. Waxaynu u baahannahay Ceergaabo horumarsan, Ceergaabo nabadgelyo ah, Ceergaabo isku xidhan oo wada shaqaysa, Ceergaabo aan lahayn daan hebel iyo daan hebel. Guri waliba guri buu ku dhisan yahay reer Ceergaabo, guri kastiba guri buu ku dhisan yahay. Uma baahna tafaraaruq iyo hadal iyo buuq midna in la geliyo. Maanta Ceergaabo waxay hiigsanaysaa inay la tartanto gobollada iyo degmooyinka dhigooda ah ee eeda ah. Runtii waxaanu rajaynaynaa inaannu kuwo badan ka horrayn doonno haddii Ilaaha yidhahdo. Marka dadka waxaanu leenahay arrinkaa ku baraarugsanaada.
Ceergaabo haddaanu nahay degmada ama golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, maalintii hore horta aanu wax dooranaynay baanu wax saxnayoo waxaanu ugu dooranay maskaxdii noogu weynayd iyo ina gaadhijiidoo ahaa maskaxdii ugu yarayd golaha baanu doorannay. Marka waxaanu jeclaysannay wixii casriyana inaanayna dhaafin, wixii waayo aragnimo iyo taariikh dheer lehna inaanayna dhaafin. Rugcadaaweyn oo odayaanu doorannay iyo kii ugu yaraa, wixii xaajiga ka qaldamana si ka yayaraado war sidaasaa saxa. Horta guddoomiye, saasaanu yeelnay maalintii hore. Marka waxaanu aaminsannahay waxaasoo dhan waxaa keenay doorashadaa degmadu xulatay, ay hawshaa xulatay ba hawshan qabadkan wax badan keenay. Haddeer de degmooyinka qaar baa waxaa lagu leeyahay 2 malyan iyo 3 malyan iyo baa lagu leeyahay. Marka annaga waxba nala kuma leh, hay-adina wax nooma siiso. Dad badan oo heer Cergaaba ayaa hay-adaha wax idiin dhisay. War wallaan hay-ada wax noo siinin, kabka noo yimaadaan wax ku dhisnaa.
Laba wadda xadhigga laga jaray, waddadii hore aanu contributionka ku daray xaafad ahaan iyo waddadan qiimaha badan leh ee jidka 30-ka runtii ee aan odhan karo magaalada way isku wada xidhay Ceerigaabo. Markaa runtii waan soo dhaweynaynaa, iyagana waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa 100%. Horumar bay magaaladu ka muuqda, aad iyo aad baa loo dadaalayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadeen ku aadan mas'uuliyiinta golaha deegaanka iyo weliba ganacsada Ibraahim Godcaanood halkaasi ka soo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Ugu horreyn, waa maalin weyn oo bulshada Ceerigaabo runtii maalin weyn bay u tahay in dhammaystirka wejigii koowaad ee waddada jidka 30-ka. Mahadda koowaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose ee uu ugu horreeyay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada oo runtii dad horumar ku mashquulsana, xubno aan ku mashquulsanayn isqabqabsi iyo khilaaf, laakiin ku mashquulsan sidii ay Ceerigaabo wax ugu qaban lahaayeen. Waa u mahadnaqaynaa. Ma sahlana in la dhiso waddo 1 kilomitir iyo badha oo weliba leh dhagixii dhismaha ahaa ee maxaanku idhaahdaa ka celinayey, ee maxaanku idhaahdaa go'idda iyo roobka ka celinayey. Wax sahlan maaha. Kaasaa ka lacag badan maxaanku idhaahdaa waddada dhigiddeeda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ka maamul ahaan, waanuna ku faraxsannahay. Marka labaad, annaga faan baa noo eeg haddaan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka, mar haddii kabkii dowladda dhexe ka imanayey quruxdaa iyo bilicdaa Ceerigaabo u soo kordhiyey, inaannu ku faannaa aad iyo aad bay nuugu eeg tahay maanta oo kale. Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka howlkarnimadiisa iyo sida uu ugu dadaalay inay Ceerigaabo isugu xidhanto laamiyo. Xaqiiqdii, markii aan anigu Ceerigaabo imi, 2 sano iyo iminka dhowr bilood baan joogaa Ceerigaabo, laamiyada ku kordhay Runtii way ka badan yihiin 20 kilomitir in ku dhow bay ku dhow yihiin. Ma haddaa koowaad maayarkaan u naqaynaa, xubnihiisa la shaqeeyaan u naqaynaa. Qorshaha wanaagsan baa qof wanaagsan dhala. Qorshaha wanaagsan baa waxaa ka yimaadaa qof wanaagsan buu ka yimaadaa. Taasi waa taa. Ta labaad, amniga iyo isku duubnida bulshada reer Ceerigaabo mar labaad iyo mar saddexaad baa ku celinaynaa. In la adkeeyaabaa waajib idinku ah, in laga shaqeeyaabaa waajib idinku ah. Dad baynu nahay run ku wada nool, dad riwaayadi kala rari kartana ma nihin. Dad baynu nahay u baahan inay wada jirkooda iyo ummadnimadooda ka sii shaqeeyaan.
Dambeyntii mas'uuliyiintu ay kormeer ay ku soo mareen xarunta suuqa kalluunka ee magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.